Innaga Puntland waa la socotaa xaaladda guud ee Soomaaliya meelaha ay marayso, meelaha xaaladda Soomaaliya ay marayso. Awalna waxa weeye horey baynu uga diyaarsanayn, awalna dhulkeena innagaa difaaci jirnay. Haddana waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyagoo walaalaheena, innagoo aan wax la wadaagno wixii aynu la wadaagnay oo aynu la lahayn oo aynu u wakiilanay dowladda federaalka, inay waxayna tadha iska daayeen, iyadii baa waxyeelo noqotay inay nagina wax la yeelayso. Waxaanu ka sugaynay horumarka inay wax naga siiso, waxaanu ka sugaynay amniga inay nagu taakulayso, waxaanu ka sugaynay wax kastoo ummadda Soomaaliyeed magaceeda lagu helo inaynu qaybteenna ka helno. Dagaal baynu gallay hal sano iyo bar aan ku jirnay, inayna lugooyaan oo innagana maaragtay isbaarooyin noo dhigaan oo maxaan kuu sheegaa ciidamo kale nagu beeraan maahe, waxay ay ka geysteen arrintaa ma jiro. Arrintaas inayna lugooyaan maahe, waxba kama geysanayn dowladdii federaalka ahayd oo aynu ka midka ahayn oo dadka qaar inooga wakiilka ahaa. Waxaa kaloo dhacday abaar baa dhacday oo haddeer weli ina haysa. Magacii Soomaaliya dowladda Soomaaliya xoqanaysay, iyadaa xaquuqda dalka qaadanaysay. Puntland iyo bahalkii maamul goboleeda kale ma aqaana. Puntland inta abaartaas aad arkaysid oo dhacday oo dowladdu ama dad ha u soo barin ama iyadu lacag ha bixiso ama guddiyaal ha loo sameeyo dadka, ama biyo ha la gaarsiiyo ama raashin ha la gaarsiiya, isku tashi reer Puntland baa dadka wax lagu tarayey oo maaragtay lagu quudinayay. Intaa in la eego ay dadka reer Puntland u geysatay ma jiro. Weliba inay tashuus ku sii fudho oo maaragtay cay iyo aflagaada ugu dadhamaan. Marka meel aan waxba kaaga soo socon oo wax ku tarayn oo xaq dhaqaale wax kaa tarayn oo xaq amni wax kaa tarayn oo magacaagii huwan, annagu waxaanu rabnaa inaynu inagu isku tashanno, maadaama aan ogaanay inaynu waxaynu ka helayana jirin oo sharkeeda aan difaac ka galno. Ilaa khayr ka heli mayne, bar sharkeeda xataa inaynu inagoo midaysan difaac ka galno oo aynaan ay noqon inay maaragtay meel inooga soo dhacdo. Taasuna taa weeye. Waxaan idin leenahay aan meel uga soo wada jeesano. Dadka reer Puntland oo idinku aa ugu horraysaan aan maanta u nimi, midnimaa laynaga rabaa. Bilaaadmigu wuxuu yidhaahdaa, ama odayaashii hore ama dadkii hore ku mahmaahi jiray, tabari waa talo, dadaan talo lahayn tabar ma leh. Haddaynu talo leenahay oo isku duubannahay oo aynu kan xilka inoo haya iyo kan nabadoonka iyo kan isimka iyo kan ganacsadaha aynu isku duubannahay, cid wax inaga qaadaysa ma jiro, oo aynu maslaxaddeenna iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed aynu isugu duubannahay, cidna wax inaga qaadi mayso.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.